Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaan waxaa ka mida: Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa shacabka ugu baaqay in la joojiyo rabshadaha xilliga doorashada soo socota ee dalka. Qareen sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa si kulul u cambaareeyey dilalka loo geysanayo qareennada ka howlgala dalkani Kenya. Madaxweynaha Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ayaan maanta gebi ahaanba lagu tukan salaada Jimce.